Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Jimca, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad 2024-ka. Qaybtan waa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, guuxa dadweynaha ku aadan canshuurta lagu soo kordhiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maalinta Axadda ah si toosa ugu dhaqangeli doonto gudaha Soomaaliya. Canshuurtaas oo qof kasta oo markaasi muwaadin Soomaaliyeed ah adeeganayana uu ka waajibto ama ku waajib noqonayso in uu bixiyo lacag dhan 5% oo u dhiganta 10-kii dollar aad ku adeegatid aad markaasi bixin doonto 50 senti oo dollarka Maraykanka ah. Inta badan waxaynu ognahay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalka koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay adeegsadaan adeega lagu magacaabo EVC ama e Dahab. Shirkadda Hormuud lagu wargeliyey in arrintaasi ay tixgeliso, ganacsatada markaasi ay tixgeliyaan. Shalay dikreeto ka soo baxday ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay waxay ka bilowday 18-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socota in markaasi uu dhaqangeli doono amuurtaasi. Waxaana markaasi lagu soo daawacay bogga telefishinka afka dowladda ka hadlaya, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, iyadoo markaasi warqadda lasoo daawacayna ay markaasi tilmaamaysay maalinta Axadda ah waxay ka bilowda ay markaasi sheegtay in 5%. Saxaafadeedkan waxaa u qornaa sida tan: Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar walba ugu mahadcelinaysa shacabka Soomaaliyeed doorka wanaagsan ay ka qaataan kubcinta dhaqaalaha dakhliga dowladda, kaas oo muhiim waa laga leeyahay inay dowladdeenu u gudato waajibaadyada kaga aadan muwaadiniinteeda, sida sugidda ammaanka iyo bixinta adeegyada muhiimka oo ay ka mid yihiin alwuri cadaaladda iyo waxbarashadu. Waxaa xusid mudan in canshuurta ay bixiyeen canshuur bixiyaasha kala gedisan ay u horseeday in markii ugu horreysay taariikhdana dowladda ku guulaysto in ay dakhliga gudaha ku filnaado dhakhaatiirta isbitaalada dowladda iyo shaqaalaha kale. Sidaas oo kale, dakhliga gudaha canshuur bixiyaashu soo geliyeen dowladda ayaa suurgeliyey in la daboolo mushaarka 6000 oo macalin oo ay dowladdu shaqaaleysiisay labadii sano ee lasoo dhaafay. Qarashadan kala duwan ayaa waqti dheer laga kabi jiray deeqaha dibadda. Wasaaradda Maaliyadda oo ku dadaalaysa in dalkaynu gaaro isku filnaansho maaliyadeed ayuu awoodana u yeesho bixinta adeegyada muhiimka ah sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa dadaal ballaaran gelinaya sidii loo kobi lahaa dakhliga gudaha, iyadoo loo xoojinayo hanaan horumarinaya hufnaanta iyo isxisaabtanka, si loo xaqiijiyo layidhi canshuurta muwaadiniinteena ay bixiyaan ay si toosa u gaarto keliya qasnada dhexe ee dowladda. Haddaba, wasaaradda oo dadaaladaas xoojinaysa ayaa dhowaan ku dhawaaqday casriyeynta hanaanka qaadista canshuurta guddida sales tax, oo ah canshuur dadban oo ay bixiyaan dowladda u qaadaan kadibna u shubaan wakhtiga, canshuur dadban oo ay bixinayaan dadka iibsanaya badeecadaha iyo adeegyada. Canshuurtan ayaa ahayd mid ay ganacsatadu ganacsiyadooda dowladda u qaadaan kadibna u shubaan wakhtiga ay bixinayaan canshuuraha kale ku waajibay, ayaa lagu yidhi. Haddaba, wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa dhammaan ganacsiyada kala gedisan in laga bilaabo taariikhda marka ay 18-ka Agast 2024-ka ay qaan sheegad kasta oo ay macaamiishooda alaab ku gadanayaan ay ku daraan 5% oo ah qiimaha canshuurta gadidda, si looga baaqsado lagu yidhi in ganacsadaha lacagtii uu alaabta ku gatay ay ugu go'do canshuur ahaan. Si taas la ahn, waxaa la ogeysiinayaa macaamiisha ganacsiyada iyo muwaadiniinta in wasaaraddu si toosa u dhaqangelin doonto qaadidda canshuurta gadidda. Amarkan ayaa shalay markaasi dekreetada wasaaradda maaliyadda ay soo saartay ku xusnaa, balse bulshada ku nool dalka arrintan su'aalo fara badan ayay iska weydiinayaan.
Waxa hadda keeni kara in qof kasta oo markaasi muwaadin Soomaaliyeed adeeganaya, laga yaabo in gaarigacan uu ka shaqeeyey, laga yaabo inuu dhagax soo dhisay. Su-aashan jawaabteedana maalmo ka hor ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Marka waxaa leeyahay canshuurta haba la qaado, ma xumo, laakiin dowladda maxay bulshada ku soo celin doontaa? Ma daqli celin maxay ku samayn doontaa? Waxaan ognahay wadamada hadda caalamka horumaray markii laga qaado canshuur fara badan, waxaa loo soo celiyaa canshuur dhaaf. Waxa la dhahaa canshuur baa lacag baa waxbaa loo soo celiyaa. Tusaalahaan hadda Muqdisho oo kaleeto intaasoo canshuura barkas laga qaadaa. Wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee halbowlaha bulshada u ahaa oo ka soconaysayna badankood ma dhisno. Maalin kasta lacag unbaa la qaadaa, mootada lacag baa laga qaadaa, gawaarida caadiga lacag baa laga qaadaa. Shacabkii hadda marka shacabkii loo soo dhigtay, qof kasta maalin kasta wax gadanaan. Haddii hooyada yaanyada gadanaysa oo lacag ka go'eyso, haddii museyga niskiilaha sokorta ama kiilaha sokorta uu soo gada lacag ka go'eyso, marka waxyaabo badan baa meesha isa soo taraya. Baraha bulshadana markaad fiirisid, waxaa loo balansan yahay maalinta beritaana dibadbaxyo, sida warar hoose naga soo gaaraya. Berito waxaa loo balansan yahay dibadbaxyo ballaaran oo markaasi loogu soo horjeedo nidaamkan ay markaasi canshuurta gadada lagu magacaabo ay soo kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda xukuumadda. Marka waan arki doonaa waxa soo bixi doona iyo sida ay wax noqon doonaan.